Inta gabari meel soo fadhiisato ay tiraahdo, "Ninkaaga aniga ayaa kaaga aqoon badan," ama afar gabdhoodo hadday kuu sheegaan xumaanta ninkaaga aamin, ama ninkaagu adiga boqorka kula ihi, aniga wuxuu ila yahay doqon. Waa waxyaalaha maanta aan rabo inaan ka hadlo, aada iyo aada ula yaabanahay. Wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaaw, kusoo dhawaa Xamdi Home Decor. Qofta aan hor fadhiso waa Xamdi Home Decor. Okay, soo dhawaaw, kusoo dhawaa channelkeyga, gacan furna kusoo dhawaaw. Muuqaalka like-tiisa noo saar. Hadda igu cusub tahana noqo kunka lagu qatimi rabo 100,000, insha Allah tacaala na gaarsiiya 100,000, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada. Maanta muuqaalkan aan ka hadlaayo waxa waaye wuxuu anfacayaa qof kaste, ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw. Iisoo dhawaaw, koob shaaxana soo qaado. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo muuqaal aan aad iyo aad ula yaabay oo aan miidiyaha ku arkay, oo gabdho badan oo Soomaaliyeed ay comment ka bixiyeen, isna daba wadaan. Waxaan la yaabay khiyaaliga iyo mataqaanaa iyo sheeka sheekada aan guryaheena ku duminayno, iyo mataqaanaa sida fudud ee qof kaste oo wuxuu rabo iskaga sheegayo. Anigoo qof kasta fikirkiisa ku ixtiraamayo oo jeclay inaan qof fikradiisa hor istaago, haddana waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed ka qabto qaladaadka ay sameynayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheega mar kastaba oo idhaahdo, walaalayaal, runta haddii la rabo, ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, rag badanoo wanaagsan ayaa jira, laakiin gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdho badanoo xun ayaa nagu jira. Ogawna, sida gabar wanaagsan loo abuuray ayaa wiil xunna loo abuuray, sida wiil xun loo abuuray ayaana gabar wanaagsan loo abuuray. Muuqaalkaygu maanta waa muuqaal aan rabo inaan runta sheego oo runta aan ka hadlo, because waxaa arkaa dadkeena Soomaaliyan hore u sheegay inaan inteena badan jecelnahay waa la yiri. Marka waxaan dhihi karaa dhiirigelin wiil iyo gabarba dhiirigelin u ah, iyo maadaama aniga waxaa la sheegayo oo hadda laga hadlaayo ay quseynayaan gabal inaan ka hadlo. Haddaba horta inta aanan sheekadan aanan horboodin ama aanan hordhicinin, muuqaalka ila dhageyso ilana arag.
Queen Qaawan halka shay ka faa'iido ma ka siisin. Waxay tiri, "Ninkaaga adi ma karanaysidii," ku tiri, "laakiin dadka kale way karanayaan." Been maa umalaysiin? Been maa umalaysiin? Reer Shiiquu ka yahay, reer Maxamed Sheekh maa la dhahay. Ee dhegeysta, waxay tiri makase, "Ninkaaga adi ma karanaysid, laakiin dadka kale way karanayaan." Wallaahi Queen Qaawan sax waay. Maalin hore gabara hadda nina isku diyaarinaysaa, meel walba waxay ka sheegtaa maka siisin, nin hebel ay guursanooyo, nin hebel ay aroosooyo, ma cayilay, ma cadaaday, bababababa. Ninkana soo u caanayo oo u bahdilaa hadaa aragtiin, walaa waa yaabe. Waryaa, waa aroos rabtaa, heblaaya dhays, waa aroos rabaa, ha igu soo dhisin oo ileeyahay. Naagtaas ninkaas hadee ogaaleed iyada boqoru u yahay, sax? Haddee ogaa lahayd talow magaciisa may jiijiidi lahayd. Soo marka naag walbaba waxaa laga yaabaa adiga kan boqor kuu ah oo king-ka kuu ah aa gadaashiisa taagan tahay, aa ka amar qaadanaysid, ya naagaha qaarkood inay caayaan ee dhahaan, "Ooq, bax naga kortag." Adna king-kuyuu kuu yahay, yaa king, king, king. Will you believe that? Aamin anaa ku dhah. Fiiri, naagaha la sheekeyso. Okay, dad dadka isku diraana jiraan, fahanteena, oo reerarka isku diraan oo kala bixiyaan, laakiin ogow, laba mar ninkaaga naag hatee laba naag, saddex kala naag oo kala gooni ah, ninkaaga hatee isku shay wax kaaga sheegaan, yaahe ha isdhihin naagahan way been badan yihiin ama gurigaaga kaa duduminooyaan. Trust, aamin.
Okay, waxaan rajaynayaa inaa muuqaalkii la aragtay ilana dhageystay. Gabadha waa gabar walaashii Soomaaliyeed, waa ku ixtiraamaya fikradeeda, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego in ayada cadiifad haysato aysan dad badan guryahooda u saameynin. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxay dhahday hadalkeeda haddaan soo bilaabo oon xabad xabad u kala qaado ee aqligay wixii ahaa inaan uga hadlo, laga yaaba inaan ayada inaan saxanahay, laga yaaba inaan qaldanahay, laakiin runta Rabbiyaa igu jecele. Aniga run ayaad igu imaanay. Haddii xataa kula qaraartahay adiga daawanayo ay dacarkaaga qaraartahay, xataa adiga boogtaa taabanayso, abaa waxba igama gelin. Aniga runta ayaan sheegayaa, xataa haddii aniga ay xanuujinayso, because qofka biniaadamka runta hadduu isku sheego, uu real-iga ku noolaado, uu runta ka hadlo, sideeda biniaadina waxba kama halaabaan. Laakiin inteena badan busto qoyan ayaan wadanaa, beenta iyo barabagaandada iyo iidhahda ayaan jecelnahay. Okay, gabadhaani waxay tiri oon aad iyo aad ula yaabay, "Ninkaaga ma taqaanid, laakiin dadka kale ayaa yaqaano." Queen Qaawan, waxaan ka bartayay tiri, ninkaaga Ma taqaanid, laakiin dadka kale ayaa yaqaano. Waxaa kaley tiri lambar 2 oo aada ula yaabay: haddii dhowr gabdhoodoo kala duwani kuu sheegaan ninkaaga xumaantiisa, ha isdhihin reerkaaga ayaa la duminayaahi, aamin. Waa tan labaad. Ta saddexaad waxay tiri ninka adiga boqorka kule dad ayuu arigooda agtooda wuxuu ka yahay doqon. Saddexdaas qodob ayay ka hadashay. Tan koobaad, ninkaaga ma taqaanid ee waa lagu yaqaanaa. Ninkayga cid bili aadan oo iiga aqoon badan ma jirto, xataa waalidka asaga dhalay. Aniga ayaa uga aqoon badan, aniga ayaa nolol la wadaagay, aniga ayaa wax kastana dhex mareen. Aniga odagayga iyo aabihii, aabbaa u nool, waxaa ka dhexeeyo xiriirka waalid iyo wiilkiisa. Waxay isku yaqaanaan kaliya inuu baari yahay, inuu caasi yahay, inuu xanaaq badan, inuu xanaaq fuday, laakiin la dhaqankiisa dhabtaahu qofka uu la nool yahay waa aniga. Qofka aan garanaynin ee bartayna waa aniga. Waxaa laga yaabaa aabihii inuu yaqaano uu habeenkii uu dhalay ilaa iyo hadda uu ag joogay uu aad u yaqaano, okay? Laakiin qofka aanan aqoonin ee asagoonan aqoonin ee nin weyn ah uu la kulmay ee wax kasta ay mafaaji'a ku ahaayeen ee dabeecadihiisa fiican iyo dabeecadihiisa xunba ku accept gareyda, welina kula nool, jecelna inay la noolaato inta noloshiisa ka dhiman, haddausan calafka iyo waayuhuna kala geenin. Sister, horta waa aniga. Haddaan gabdhaha Somalia iska soo qaadaya, gabdhaha Somalia oo hadlana waa inay hadlaya, dhegeystayaa. Marka walaalo, ninkayga si fiican ayaan u aqaanaa, laakiin adiga ayaa waxaa aaminsan tahay inaysan gabdhaha Soomaaliya nimankooda aqoonin. Sababta waxay tahay nahi ayaad gabar Soomaali ula imaanee ninkaagii. Waxaa kaloo ku jiray tiri gabar ayaa waxay tiri garanayaa nin ayay isku diyaarinaysaa oo ay leedahay wuu i aroosi rabaa, ninkuna gabadha ma rabo, oo markaan kusoo qaadeen weydiiyo wuxuu leeyahay igu soo dhisin taas. Abay macaan, haddii aad war ii keento ruufiyaannimo ah ee aan ku iri sisterey ninkaygu sidaas ma aha, micnaheedu maaha ninkayga inaanan aqoonin. Waan garanayaa ninkayga intaad doontid, laakiin inaan dulmigaaga iyo ruufiyaannimada dhageysto ayaanan wax iga soo galaa aysan jirinin. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaan rajeynaya inay ugu fikir tahay intooda badan. Sababta waxay tahay haddii maanta gabar Soomaaliya imaatay tiraa ninkaagaa sidaas, ninkaagaa sidaas eh, qasab ma aha inaan hadalkeeda dhageysto. Ninkaygu wuxuu yahay waan aqaanaa, hadduu waalan yahana waan aqaan, hadduu fiyow yaha waan aqaan, hadduu qarwo waan aqaan, hadduu boodana waan aqaan. Micnuhuna ma ahan inaa adiga hadalkaada kugu raaco. Marka maadaama gabadhaas intaad u tagtay aad tirinaa ninkaanu kuma rabo ay hadalkeedu kugu raaci weyday, ayaad wax lasoo fariisanaysaa naag suma ninkeeda ma taqaana. Sister, waa naqaanaa raggeena, laakiin markii ruufiyaannimada nooloo keeno ma garanayno. Markii ruufiyaannimada nooloo keeno ninkeena maba naqaanaba, kasoo jarjaradi, ma fahamtay? Taasna waxaa sameyn karto naag go-aan leh. Naag kasta ma sameyn karta. Xataa kooxda seeflaboodka la yiraahdo oo aan la yirida raggooda ula taga ee haddana ku indha cadeeya yiraahdo walaahi heblaayaan aamina beenaa ii sheegay, nuucyadaas way ku dhageysanayaan. Waxaan aaminsantaha nuucyadaas raggooda inay yaqaanaan, laakiin nuuca anugu aan kamid ahay oo haddaa ay tiraa sister cunugaan aa wato ninkaa iga dhalaan kule, walaal ninkaygu maba dhalaba, ninkayga oo dhan kuwa adig kuu joogayaa kaa dhalay, waxba kaama gelin, laakiin ninkaygu maba dhalaba. Nuucaasi ninkooda ma yaqaanaan. Aan lambar kow ka eh noocaasa ah waa dadkaani aan lambar kow ka eh, waa fikradaha qabo igu tixtidhaafa. Marka noocaasi ninkooda ma yaqaanaan, laakiin nooca kale booda ninkooda u yaqaanaa, soo maa? Taas waan kaa haya. Ninkeena waan garanaynaa, laakiin markaa dumarku dulmiga noo keeno raggeena ma naqaano. Taas waa markaa uu leedahay gabadhu ninkeeda ma taqaano. Talabaada kaaga jawaabo eh, ninka adiga doqonka kule eh gabarow boqorad leeya. Walaalo, ninkeyga ma waxaan u guursada hadda aniga qabo inuu naag kaste boqor u ahaado? Anaan ba rabin. Ilaahay ow naagaha dunida jooga oo dhan oo doqon u ahaado, Ilaahu oo doqon u ahaado, Ilaahu naagaha dunida jooga o dhan ay sanka qabsadaan. Waaba jaanise bisinka. Abaay macaan, ninkeygu inuusan naag kasta boqor u ahaan anaaba ku duceey salaada markaan tukanayo. Yaa artaa dacalka lagu dhago, raalli ahaaw. Marka ninka adiga kingiga kuu ahaa tirnaawo doqonuya, walaal macaane, waaba ku duceystaa, kuwa ku duceystaa kamid inuu ninkeygu naag kasta oo doqon u ahaado. Taas xagga ii dhig, because ninkaygu hadduu dunida ninka ugu xun yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhahaan alla ninku xumaa ay dhahaan, ay faataxada ka martaan, laakiin aniga uusan hal maalin aanan agtiisa dhibaato ku dareemin ee daqiiqad kasta aan dhoola cadaynayo, intaas ayaa iiga muhiimsan farxadda qof kasta oo Soomaaliya, because waxba igama gelin aniga ninka qabaa. Aniga maadaama aan happy ku ahay, waxba igama gelin wixii kale oo doqon u yahay. Marka iyo faataxada loo soo maro inuu qof gabadh kastoo Soomaaliyeed ninkeeda inuu naagaha dhan doqon agtooda ka noqdo, aamiin. Tan saddexaad oo la yaaba waxay tahay Waxay tiri, haddii saddex gabdhood ama afar gabdhood kuu imaadaan ee ninkaaga xumaantiisa kuu sheegaan, ha u arkin inay noloshaada ku xun yihiin, ku raac. Abaay, ninkayga xumaantiisa inaad ii sheegtid, adiga waxa kaa soo galaa mii sheegi kartaa? Qandaraaska aad kusoo qaadata mii sheegi kartaa? Lacag cidda kugu siisa mii sheegi kartaa? Ninkaygu inuu xun yahay inaa aniga ii sheegtid, adiga yaa kaala ballamay? War waxyaalaha guryaha lagu dumiya, hadduu xun yahay iyo hadduu doqon yahay iyo hadduu waalan yahay, anaa haysto, okay, anuuna iqabaa, okay. Gabdhaha Soomaaliya nimankoodu ayagaa og wanaagooda. Adiga qandaraaska kaa soo galayo inaad gabar Soomaaliyeed kula dardaarantay afar naagood ama saddex naagood haddii kuu imaadaan ku dhahaan ninkaagu waa xun yahay, aamin, noloshaada kama xumee, cidda kugula soo dardaarantayay tahay? Sababtan kuu aaminayay tahay? Yaa ii taqaan markaan ku aaminayo? Alla Soomaaliya, indha aad ka badanidiila 2022-da sanad waalinta waa inii sheegaani. War waxaas gabdhaha yaraa gurya udnaa wax ma inii sheegaa naagayo? Aniga 11 sanaan guri soo lahaa. 11-ka sano een gurigaas lahayn, aan la yiri, aan la yiri, aan la yiri, ninkay waa layga furaa, waa laygu daraa, ilmaha loo saarayaa, naagaa loo aroosiyaa, xabsiyaa la geliyaa, wadankaa laga celiya, waa lagu soo celiyaa, waa laga furaa. Wax aanan maqal ma jirto. Hal wandayna ma dhegey. Sababtu waxay tahay, haddii la celiyo, hadduu dhalo, hadduu ila guursado, hadduu waasho, hadduu handicap yahay, hadduu drugs cabo, aniga agteeda wuxuu ka yahay malaa'ig. Maxaa ka bedeli kartaa markaad? Malaa'iguu ka yahay agteeda. Cidnaba cid anigu aan jecelahayba cidna uma maqlaba. Dunida hadduu ugu xumaado, anigase aan farxad ku dareemayo, waxba igama gelin. Waxaan rajeynaya fikirkaas inay gabar kastoo Soomaaliyeed qaadato. Waxaa jira gabdho badan oo yaryar oo Soomaaliyeed oo guryahooda aa layidhi ka dumisay. Waxaa jira gabdho yaro badan oo Soomaaliyeed oo raggooda ayaga looga aqoon badan yahay. Naag waxaa arkay ninkeeda looga sheekeynayo: ninkaagaa naag heblo kusoo arkay, ninkaagaa naag bud bud kale gacanta ku sidataa. Ninkaaga cid kaaga aqoon badani ma jirto, xataa waalidkii dhala ha ahaado. Abaay, kowdhe, noloshaada inta adigu aad rabtid oo aad rabtid inaad ku noolaatana, cid bili aadana ha u maqlin. Maalinta adigu aad go-aansatid inaad noloshaan xun ka baxdidna, cid bili aadana yaysan kugu celinin. Noqo qof nolosheeda ayadu koontaroolata, furiinkeedana ayadu koontaroolata, qabniinkeeda koontaroolata. Gabadhaas kaamira soo daarato, live soo gashay, waxay iila soo fariisatay oo lasii share garayna oo la wada arkayaa. Afar naagood hadday ku tiraahdo ninkaagaa nuucaana, yaa aamin? Afar naagood hadal ay tiri haddaan aaminayo, Warsame xataa ma dhaleen. Yaamina Warsame xataa ma dhaleen. Sanadku ugu horreyda gurigeyga burburi lahaa. War dhan waxaan kusoo gabagabeeyey, Ilaahay raggeena dumarka soo dhan xumaha uga dhigo. Waaba duca ugu quruxda badneedba. Yaa abaay macaan, raggeena waan garanaynaa, laakiin mararka qaar ma naqaano. Waa marka u baahana inaan dhalaantii dhagala-aanta ku noqono. Dad badanoo waxaa jiro guryahooda walaahi aa la yiri uga dumo, iyo waa la dhahay, iyo intay ka baxday, iyo intay ka socotay, iyo intay ka yeeshay. Gurigaagu hadduu kaa dumaayo, fikri adigu aad leedahay ku dumo. Aa la yiri wax socona maa guri dhan waxaa lagu burburinaa. Waa la yiri, haddaa waa la yiri, waa la yiri, maxay tartaa? Waxba. Wixii cadayna maalintii aad aragtid ee aduga kaasoo horbaxaan ee gacantaada aad ku qabsatid, adiga ayaa go-aanka iskale. Gabdho badanoo waxaa u dareemaa dhaho ninkaygu wax kastoo iga qariya. Ninku raggaahu inta uu ku jecel yahay oo uu ku ixtiraamayo waa inta uu wax kaa qarinayo. Inta lagu jecel yahay waa inta lagula tashanayo ee lagu leeyahay, abaayo, waxaasaa rabaa inaan sameeyo, say kula yihiin? Ee haddaa tiraa waxaas nooma fiicina, laga tagayo. Haddii le way noo fiicantaa, la sameyna. Waa inta lagu jecel yahay, lagu ixtiraamayo. Laakiin maalinta ixtiraamkii uu gacantaada ka baxo oo qofkan bini-aadanka agtiisa aad waxba jirin ka noqotid, cidina wax kaasoo qaadi mayso. Waxyaalaha guryaheena burburiyo ixtiraam xumada noo keena waxaa kamida moobeela fartayska. Waxaa kamida waa la yiri. Qof dhan aa inta kusoo waco wuxuu ku leeyahay, abaayooy, ninkayga naag shukaansanaa ku qabtay, adimaa arka? May, laakiin saaxiibadaya ii sheegtay. May, gabadhuu shukaansanaya ii sheegtay. Gabadhuu shukaansanaya haddaa rabtid in wax laguu sheego, ninkaadaa kuu sheegi lahaa, soo ma ogid? Anigu ninkaygu hadduu naag shukaansado ama naag kale uu ila qabo, haddii aan rabo inaan ogaado oo asaguba rabo inaan ogaado, asagaa ii sheegi lahaa. Laakiin ixtiraam aniga uu ixtiraamaya hadduu iga qariyay, taasmiin naagtu naag aniga agtiisa ixtiraamka aan kuleeyahay kula maaha. Anigaba berigii lay guursanaya layma qarin, abaa macan, taash cadaa lee xidho, guri baa laydejiyey, waa lay sumaday. Marka adigoo intaas laguu sameeyey, haddii inta naag lagula guursaday ama naag lagula shukaansaday lagaa qariyay, waxaa la qiilisa anuu qalad arka. Waayo naagtu naag adiga kugu leebala maba ahanba. Kugu leebal hadday tahay, Sida laguu sharfo adiga ee laguu doontay ee laguu casumay ee laguu qurux badnaysay ee guri laguu degsaday ayaa guri loo degsa lahay. Inta lagaa qarinayo wax, walaalo, ha raadsanin. Adugu waxaad u aragtaa inuu yahay wax adiga kaa qaymo liita. Hadday qaymo leedahana, sida adiga laguu soo shaac bixiyay ayaa loo soo shaac bixi lahay, sharafee. Ma fahantay? Marka gabdhaha yaryar ee taleefonka iga soo wacay dhaha, "Baayo, ninkayga iqiya, waxbuu iga qariyay." Walaal, inta lagaa qarinaa waa lagu jecelaya. Ama inta laguu yimid lagu yiri waa guursanaa, maalintaas waa guursanaa lagu yiri, baahidhaba inay jirto lagaa maarmay ayaa lagu tusay. Ama kula noolaaw oo la joog ama uga tag, adiga ayaa ikhtiyaarkiis kale. Laakiin inta lagaa qarinaayo ee lagaa dhuundhuumanayo ee taleefanada wax lagaaga xirxiranayo ee lagaa naxaayo, ogow qofkan kama xoog badnid, kamana awood badnid. Hortaana wuu noolaay, gadaashaana wuu noolaanayaa. Laakiin waa ixtiraam adiga uu ku ixtiraamayo, uu ku jecel yahay, qadarinu ku tusay. Alxamdulilah de, hore u soco. Maalinta aad si toosa waxa lagaa qarinayo u aragtidna, laba weji ayaa ku yaal: inaad ku noolaato qurux badanta i daawanaysaa ama inaad uga tagtid, adiga ayay ku taala. Laakiin nolosha ha dhimana ha noolaan ee aan ku nool nahay ee anagio nala qabee nala nool nagala soo qaadayo caag inaan nahay oo ixtiraamkii raggeena aan ka dhammaynayno, aan iska dayno. Inta lagu jecel yahay waa inta lagu ixtiraamayo, laakiin maalintii lagu ixtiraami waayo, wax galgaceylahoo laguu qabaaho ma jirto. Marka gabdhaha noocaanta soo fariistaan dhahayaan raggaaga ma taqaanid iyo afar gabdhood hadday kuu imaato ee aamin iyo qof kasta inaan aamino, gurigeyga uma dhisin. Fikradeydu ku dhisan yahay, fikradeyda ayuuna ku dumaya. Inta wax layga qarinayana waa inta la jecel yahay, daymanlula inta la jecel yahay waay. Ma fahanta? Marka abaayo macaan, halkaas ayaan muuqaalkay kusoo gabagabeynayaa. Gabdhaha yaryar ee hadda guursanayana waxaan leeyahay, iyo kuwa guryahala intaba, inta iga horeyday, inta anigu aan ka horeeyey iyo inta iga dambeyday, intaan isku waqtiganaaba, waxaan leeyahay gurigaagu fikradaada ha kugu dhisnaado, fikradaadana ha kaaga dumo. Ogaaw, wax ka muhiimsano ma jiro inuu gabar gurigeeda u dhaqnaado haddii aad dhaqan kartid. Waxaadna ogaataa markii aad caalamka kala fiirisid, xataa cidaha aan wadankooda nimida ku noolnahay markaad fiirisid, wallaahi ood xaqiiqada dhabtaa aan isnatirka iska dayno, raggeena Soomaalida rag ka wanaagsani ma jiraan. Ninka Norweejigaahu naagtiisa tagsiga ayay la qaybsataa, shaaxana way la kala barataa, laakiin wiilka Soomaaliga oo sodohda iyo ehelkaagu dhan ayuu biilaa. Ha u fiirinina waxyaalaha yaryar, gabdhayahow. Ilaahana jecel oo wiil Soomaaliyeed wax noogu daraye, aan alxamdulilah dhahno. Anigu sharaf iyo ixtiraam ayaan u hayaa ragga Soomaaliyeed, wanaag badanna waan kala kulmay, waana u mahad celinaya. Waxaana u sheegayaa inay yihiin ragga dunida ugu fiican. Waxaana sameeyay baaritaan badan. Hindidaan arkay, Ilatriyaankan arkay, Itoobiyaankan arkay, indhayarta waan arkay, Bakistaanta waan arkay, Norwejigaanaan arkay. Markii aan meelo badan nololaha ka fiiriyey qowmiyadaha kale, waxaan ogaaday in wiilasha Soomaaliyeed ay yihiin wiilal aada u sharaf badan. Mas-uuliyad darada yaree laga sheegana ay tahay koriimadii ay arki jireen hooyadooda cunugooda leh, iyadoo xambaarsanoo wax dhaqdooga hagaajisa. Taasna waxaan uga bixi karnaa inaan helno gabdho Soomaaliyeed ee gabar kasta ee wiilkeeda siday ugu jeclaa lahayd inuu ninkeedu dhaqmo u tarbiyeyso. Haddaba isku soo duube, waxaan ku leeyahay gurigu waa masaajid, waana wax aada iyo aada u qurux badan marka aad hooyo tahay ood guri leedahay. Gurigaaga adkayso, waxyaalaha yaryarood eegeysana iska dhaaf. Qof kastoo faraxsan iyo guri kastoo qurux badanna waxaad ogaataa habeeno badan ayaa loo soo maray dagaal iyo buuq iyo isku dhegitaan iyo kala tag iyo isku soo noqosho iyo dhibaatooyin fara badan. Ha u malaynin inuu jiro guri ilaa habeenkuu dhismay ilaa iyo habeenka maanta farxad ku jira, ma jiro. Qof dhan ayaad nolol ku darsatay, isqabadkuna wuu imaanayaa, khilaafkuna waa imaanayaa. Laakiin noqo qof markuu xanaaqo aan go-aan gaarin. Hadduu asagu qaladka leeyahana qaladkiisa qaata. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ragow, dumarku waxay jecel yihiin in loo naxariisto, la dareemo. Gabdhihiina dareema, una naxariista, caawiya, maqlana, xaaskaagana la tasho, una sheeg daqiiqad kasta inaad jecesha. Halkan ayaa muuqaalkay kusoo gabagabeeyey. Muuqaalada noocaana marka aan ka hadla aad ayaan ugu raaxaystaa, wejigay aad ka arkaysaan. Halkaa haddaad ila soo gaarto muuqaalka, like-tiisa iisaar. Gabar Soomaaliyeed inaan ahna waa sharafan dumar kala dheeraay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.